Marka Jabra waa soo dhaweeyey, airportka ugu tagay, waa noo kala xirmatay magaalada, annagoo keliya ahayn kuwa ay farta u taagan tahay oo cid kale aysan ka daba hadli karin annaga ahayn, fahmaysaa? Si sharaf laho qurux badana ugu soo dhaweeyey magaalada. Wuuna iga qalmaa, waa walaalkay, wuu iga qalmaa inaan soo dhaweey. Iska daaya meel kasta inaan isku soo dhaweyno, wuu iga qalmaa. Intaa ka bacdi buuqaa bilaabmad. Asalaamu calaykum, aniga odagii magaaladan ahay, odagii si uu u arka muuqaalkan u geeya. Wallaahi wabilah wuu xasuusan doonaa, si uu u xasuusto u geeya. Aniga odagii magaaladan ahay, markaan Big Moha soo dhaweynayay, Mercedeska aan keena waad ogeed. Marka Jabra soo dhaweyntiisa sababta laiiga qariyo waa maxay? Waryaa Alle iyo rasuul yaqaan, waryaa Alle iyo rasuul yaqaan, maxaa walaal adiga maxaa laiiga qariya? Maxay hadaanan lagula soo hadlin, aanan lagu dhihin waa kana tigidkii walaal loo soo baxay oo lagu sharfin, dee maanaa sharaf iisu raadsanaysaa? Waa may. Adigu waa soo dhaweynay, waa imaanay. Ninka waayaha podcastii waday, podcast waa podcastigii ugu fanisanaa waaye. Haddii podcastigaas aad arki laheedeen iyo sida loo sameeyey, wax loo duubay, kulley waad yaabi laheedeen. Podcastiga hadda inaan ku casuumaan rabaa, ninka inaa ii keentaan rabaa. Ma Jabra oo nin weyn oo qaangaara oo nin magac loo magaalada inuu ku raaxaysto imaada, waxaan dhaa, "Namare, podcastiga lagaa duubaya. Jabro, namare, soo bax. Jabra, Jabra, podcastiga lagaa duubaya, soo bax. Haa, soo bax Jabra, podcastiga lagaa duubaya. Jabra, soo bax." Jabra dee markaas inuu raaxaysto u yimid, anoo walaalkii ah oo youtuber ah, xitaa Jabra kaamera kama daba qaadanin, video kama duubin, ma fahmaysaa? Video kama duubin, kaamera kama daba qaadanin. Hey Jabra, hey, asxaabteeda maxaa leedahay? Subscribe hal ii saar ma dhihin. Anigii uu ila dhashay oo magaalada kusoo dhaweeyey saa uma dhibin. How the fuck inta usoo qabtaa dhaa podcast hal saaca lagaa duubaa, mare waxaa kuu wacaya saxaaf. How the fuck au dhaha? How? Adigu mawduuc intii kusoo xirmay, arrin waxaa bilaabatay markaa intii wixii ka dambeysay gaangiisaan ku dalbanaa, haddaa iga celin kartiin iga celiya. I think Jabra marka ayada ah, ha hoteelkiis koowaad u degnaa, hoteelkiis labaad meel kiisa labaad u degnaa. Waxaan ku dalbanayaa rag gaangis ah, haddaa iga celin kartid adii iga celi. Waa dhegeystay, waa fiiriyey, gaangisa gaangis kale ka awood badan waa may. Dee magaalada dad badanaa jooga lacag la siin kara. Hadduu asagana gaangis wiilkaa u diro, annagana waxaa noo qorshaysanay dee inaan asaga gaangis u dirno, dhagaha intii la qabto kor loo qaado, haddii la rabana gus lagu fadhiisiya, annaga noo balansaneed, fahmaysaa? Aduu arrintaas halkaasa ku xirmatay. Mar allaala markuu ninkii kidanka ka degay oo magaalada ka tagay, buusaa igu soo kala qabtay, naq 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 naq. Teed gele, maxaad sameyn? Kii waa tegay, adiga xageed gele? Adi war dee aniga Jabra ka hor dee ani beledkan waa ku noolaa dee. Jabra ka hor magaaladan waa jooga, waan raaxaysanay. Kaad soo wacanaysaan aniga ahaa. Saaxiib, saan baa jirta, kaale noo imo, kaale waxbaan duuba, kaale ninkaad dhehaysaan aniga ahaa, fahmaysaa? Marka niyow taasna waa caadi, way naga dhexaysaa in la isku wacdo, in wax la isweydiisto, wax naga dhexeeya, ma fahmaysaa? Ninkaa waa nin noocaas ah. Maxaad u qarisay? Hadda qof iisoo qora, maxaad u qarisay ayaantii? Niyow midaa idiin sheegaa, wax walba la iskagama hadlo, waqtigay leeyihiin beledka.
Saabuus ma kasoo uray bahalkan, waa ka shakiibaa, intiga dhig. Caawa wax aan qarinayo oo Ilaah abuurtama, wax kasta waa sheegaa ma anator, wax kasta waa sheegaa ma aniga. Fartun waa maasan tahay, Muniir aadna waa maasan tahay baayo. Wax kasta inaa sheego soo ballanteena ma ahayn. Inaa wax qariyo ballan miya def? Inaa wax qariyo ma ballana? Inaa aniga wax idinka qariyo oo iska aamuso waa awoodaa. Meeshan aa geeb iska dhigno, iska baxo, inaan soo galo muntaha miya? Waa maasantaa baayo. Inaan intaa meeshaan soo galo oo 20 game dheelo, shaashada dabka saara horta, live goalkana qarxiya. Intaa warka bilaaban, shaashada malinka, live goalkana qarxiya, sheerta. Qabiil waxaan lahay ma jirto, qabiil waa la tacaarafu. Wixii kasoo harana ma aqaani. Wiil Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo xamartiisa jooga ahay oo baashaalayo oo shactiroolo ah oo magaalkiisa joogo, Jabra Stel aa lidhaha magacayga. Intaa ilahed Jabra reer hebel, intaa dhihi lahayd Jabra Stel idheh.
Jabra Jabra romantic xataa waa iska rabi lahaa. Oon aniga jeceela magacayga waxaa lahaa Jabra Jeceelow. Okay, Jabra ruufyaan ah nacallaa idinku taala dheh. Okay, shaashada dabka saara, shaashada dabka saara. Iyo war sheegay ha aaminina. Ha aaminina. Baalka waa inuu qofka dhulka dhigtaa. Dhulka qof markuu dhulka fadhiisto oo lugaha saan dhulka uga haayo ee dhulku u dhow yahay, warka sida saxda ah waa ka helaysaan. Horta hore ninkii saxaafa ahaa waa la xiray ee in lasoo sii daayo ma ogi. Saacado ka hor xabsigu dhex yaalay jalamboodha meel la dhahaya lagu xiray Saxaaf. Arrinka halkaasuu maraya. Hadda ka hor aniga Saxaaf markaa maliish tegan waa isdagaan. Aniga Saxaaf ba Ilaahay cay, aniga sheega beenta waa necba. Aniga waxaan isku dagaalanay Saxaaf wax kale ma ahan. Meel maqaaxayaan isku ballanay, waa casheenay. Cashada markii saan loo keenay waxaa la soo keenay maraq. Maxaa la keenay? Maxaa la keenay? Maxaa la keenay? Fiiri waxa ila socdo oo warka hayo maraq. Ha nacala idin dhala. Waxaa la keenay maraq. Ilaa haddaa been sheegay, ana been ma sheegay aniga. Waxaa la keenay barta aan fadhina ah, waxaa la keenay maraq. Waxaa la keenay maraq. Aniga Ilaahay amarkiis saa markii maraqa loo soo dhigay suuliya iska aaday. Saxaafa maraqiisuu cabay, keygana ii dhiga soo ma ahayn, maraqaygu isku shubay asagoo haaf marnayaan kulligan kuri Saxaafo inaad macaan maraqa cuntada fura ama teedka waaye keen. Suu yidhi maya, dhandhanaana ku jiro. Waxaan ku dhandhanaan maraqa ma ku jiro. Saxaafow, maraqan keen aboow macaano, haddaa Ilaahay taqaanay rasuulkiisa. Laba qof oo Soomaaliyeed aan nahay, Soomaalinimada naga dhexeyso, keen maraqa. U diiday. Horta dagaalkeen wuxuu ka bilowda maraqaas. Cumeerna waa la weydiin karaa, Zaki Soomaalina waa la weydiin karaa. Fiiri, beenaale waxaa lahaa nin dhintay nin maqano defiir wax mataqaana markhaati gishtaa. Cumeer ha la weydiiyo. Cumeer ma joogo, Cumeer wajiyaanyuur weydiiya. Maraqa markuu dagaal ka bilowday waa isku dhidhiibnay, waana la kala qabtay, meeshaa ku heshiinay. Anigna isku oo mataqaana cuqdad badan miihi. Horta dagaalkeena wuxuu ka bilowday maraqii dhandhanaan. Maalinkii ugu dambeysay aan dhandhanaan cuno maalinkaasuu ahaa. Okay. Horta dadka arkaysaa nooca u dagaalamaa noocaas waaye. Waxaa waaye anytime aa las qaban karaa. Horta raggan waa ku heshiiyo. Ilaaha idinku dhaariyey, dagaalkii shala dhacayay ee laisku feeray ee laisku dilay ee laisku baaba'shay ee dad usoo harin, naf bilaadan go iribtay, waxa laisku dagaalama taqaanaan shalay? Waxa laisku dagaalama taqaanaan? Waxa laisku dagaalama taqaanaan? Haa mise maya? Lug inta baxdin ku leh, lug inta baxdin ku leh aa laisku dagaalama. Gabadh inta mataqaanaa lugta aan qabada ku lehed. Oyoy. Ma lugtaasaa Zaki ku disheen? Ma Zakigeena wiilkeena Soomaaliyeed maa lugtaas ku disheen? Oyo, Malaysia. Caraweynaa alla ciir weynaa, caraweynaa meeshaas, caraweynaa dagaalka lugta ka bilowday. Kamaal soo dhaweyna adeer, Kamaal in adeer soo dhaweyna adeer. Adeerkii soo dhawow. Alla caraweynaa, lugba qurux badan oo kuble haddii ahaan lahayd, okay ahaan lahayd. Lug intay lafiya ka baxeen oo inta laf ka soo jeedo maa wiilkeenu u dishay. Tolaayo tolbeelay, tolaayo tolbeelay. Meesha Daarood maku noolamaya? Wax kulli CCTV, CC camera kulli waa soo wada, xogteeda dhan waa soo wada. Horta warka igu suga. Horta live-ka ma ka baxaa? Warkaan.
Xoog iga qaadaysaa, iga daayo hortor, iga daayo. Qofku waa ooynaya, Jabra ha ooyin dhaha hortor. Duf ku baxe, shaashada malinka gaarsiiya hortor. Jabra hadalna waa leedihin, shaashada malinna ma gaarayso. Shaashada malinka gaarsiiya, dabka saara shaashada. Wixii gabdhi aan wajo ragta qolka iga baxaan, waxa rag ee qolha iga baxaan. Ini idinka isku siyaasad ma nihin. Waxa raggaan Soomaalida gabdhahay caayaan habeen maalin ceel macaanka oo fiir. Soomaalida wax iga jecel ma jiro, ma caayo, ma aflagaadeeyo, waa u sheekeeyaa. Dhintay sande alla dhintay. Marka oya. Horta dagaalka lugtaasuu ka bilowday. Marka waa arkaysaan dagaal lugtaas ka bilowday ee dagaal lug soo qabanayo. Walaala macaano may dhaaftay.
Uu ka hadlaya xataa mataqaanaa adna walaalkeed uu dhahayay wax way jiraan, ragga guriga way tegeen, wax saasay ma sii dhicin, waa tii uu dhahayay. Laakiin waa sababta loo siin waaya CCTV da. Markuu tegay waxaa lagu yiri anaga kuma baari karin CCTV ga because of adagaa amarka bixisoo tiri ragga ha liisoo sii daaya, haddaadan rabin anaga kuma soo sii daan lahayn. Hadda ma fahmaysaa warkayga?
Waa kula socdaa.
Marka dhibaatada taas waaye, laakiin haddii ay booliska ee dabagalaan ee mataqaanaa meesha imaadaan way qaadan karaan. Xataa warqadda booliska lasoo siiyo waxa ku qoran inuu CCTV da xataa amar uu leeyahay in la siiyo. Waa iska maleeshiyaanka sharcigoodana mataqaana waa iska yar adag yahay, laakiin arrinkan hadday ay safaaradda ama dad mataqaana odayaal soo galaan, waxaa aaminsanaa in la qaadan karo bahasha mataqaana CCTV da, kadibna mataqaana sharciga laisla aadi karo. Laakiin ragga in la kala dhex galo dadkaaba diyaar u ahaynba, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, that's the point.
Oo waa dadka meesha ku nool ee dadka joogo, ama odayaal ha ahaadaan, odo dhaqameed ha ahaadaan, inay kala dhex galaan dadkaasaana diyaar u ahayn magaalada. Zakina waa keligiis, ninkaana garab u haystaa.
Su'aala
Liibano, sug saaxib, hal mar aan dhameeyo. Zakina waa keligiis, ninkaan saxaafna garab buu haystaayo, waa nin magaalada fahansanoo in badana kaga soo horreeyey, waana ka baxa hadalka.
Macnaha dadka maadaama adiga waddanka aad tagtay, ninka la Jabrago, dadka meesha ku nool waa dad macnaha hal dhinac u raran miya?
Dee halna labada baqa Malaysia waana saxaabda sida caadiga ah.
Ah, that's a good question.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo
Jabro, nana rasulu Jabro, hal su'aal kala rabaa, arrinkaaga waa fahmay. Dilkan oo Zaki lagu sameeyey maxaa keeni kara? Nimanka maxay isku haystaan? Wiilkaana maxaa lagu haystaa?
Neo Zaki meesha laga soo raaca waxay tahay berigaa Malaysia tegayay oo Saamuus gaangi iyo dagaalada kaftankan gelaynay, waa muuqaalo oo Saamuus waxaas uu soo duduubay. Horta ninkaas halkaasaa laga raacay. Malaysiana neo sida dadka wada ogyihiin waxaa laisku hayaa laba tiim.
Laba tiim.
Ha, laba tiim, team 27 iyo waxaa jiro iyo team mataqaanaa Saxaaf uu wato asaga iyo Amiire iyo Caydi iyo tiimkaasna gooni waa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka tiimkan tiim inta ku jiro hadduu raggaas wax yar ama dhagahadal yar ay ku sameeyaan way gaadayaan, baktigiisa ka tallaabsanaya. Kuwaana isla sidoo kale. Marka waa la is ugaarsadaa meesha. Marka laba tiimaa ka tirsan waxaa waaye waa asaas anaa loogu soo gudbay ninka, ma garatay, loogu soo baraacay. Afm joog salaamaya waa kaa.
Marka labadan tiim waa laba tiim oo isu ugaarsanayaanbo. Haddaad tiimkan ka hadasho meelaa lagu fadhiyaa, kuwan kale hadday hadlaana qofkia loo fadhiyaa.
Haa, meesha waa la kala dhintay, waa meesha si xun baa la isku hayaa, ma garatay? Wallahi ba idin sheegayn, waa la isku hayaa meesha, waa laba kooxood waaye, lisma tiri karo, lisma tusi karo ragga.
Okay, meel ma isla imaan karaan soo maahan? Maqaayad hadday noqoto, haddee dukaamanka noqoto, haddii magaalada caasimadaha laisku arko, mise lama wada bixi karo? Labada tiimba si private ay u baxaan.
May, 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 nin kasta gaariyu haystaa meeshaas, qof lugay ma jirto, xaafado kala fogfog baa la degan yahay.
Okay, Jabro.
Markii wax la duubaa la isbalansadaa meesha, ma garatay?
Okay, Jabro, su'aal ku weydiinaya. Markii adiga aad tagtay Malaysia, markano team si gooniga kula soo xiriiray oo ku dhahay, markano meeshaan annaga waxaan ahayn ma kala soconayso, dhinacayna imaw, ma jiraa mase adigaa decide garaystay what to do, waxaad samaynaysa?
Anaga niyahow xagga markaa tegayay Gabar in adeertayo walaashii joogto, iyadaan la hadlay, mataqaana ayadan isoo dhaweysay iyo mataqaana maadaama ayada tiimkeeda ay ku tirsan yahay Cumeer Zaki iyo dhalinyaro kale, raggaas ay imaadeen. Anna isla tiimkaasaa iskala jaan qaaday, waa iskala kakaftamay, ayagana magaalka ii shiday.
Okay.
Su-aasha kale baraag way tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, ninka la yidhahda Zaki Soomaali asiga team uu ka tirsan yahay ma jira miya? Oo maarkan oo haddii asiga xitaa involve uusan noqonaynin, because sometimes waxaa jiro markii adiga aadan rabtid bahasha inaadan galin, maarkano you have to have rag loyal ah, wiilal iyo gabdho oo loyal ah oo adiga ku dhahay ka fadhiiso bahasha annagaa galayno, oo Zaki arrintiisa madax madax isku tuurayo, asiga uu aarayo. Zaki team noocaas ma laha miyaan?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. وعليكم السلام. Soo liicad.
Neo Zaki tiim kama tirsano, dhexdhexaad waa Zaki.
Waa ku fiican liicato, meeg waa ku sifeyn oo ku keenaya ii kaadi.
Neo Zaki dhexdhexaad uu ka yahay mar walba arrintan, tiim kama tirsano. Before inta lis dagaalan ka horna, xataa dagaalka markuu dhaca kadib, tiimkaas kan wax uu la duubi jiray, kuwan tiim 27 wax uu mataqaana uu la duubi jiray. Zaki dhexdhexaad waa mar walba. Zaki tiim ma raacsano, reerna ma raacsano, sida saxda ah.
Okay, thank you.
Okay, liicato soo dhawow. Ninkii Jabraa joogo, Lii Xaaji Westi Naar Naar, maadaama hadda adiga Malaysia aa joogi jirtay, liicaatow, sharciga Malaysia yaa gardaran? Ma nimankaanaa gardaran mise lii Zakiyaa gardaran? Sii istaag.
بسم الله الرحمن arrinkii baa weli isku haystaa.
Ah, sharciga Malaysia Sida.
Salaam. Waa dhammaan liyo kaarto wisti.
Hadda liicato qadkaa kaa
Aliicaat raggii Maleeshiya laga soo ersado ka mid yahay, waa kana.
Waa la soo bursan.
Markaa gaarsiisay.
Waa ka gaarsiinano. Liicato qadka iska sameey, liicato hadaa maqlayso.
Jabro, ku soco, qadkaa ka hadlaysa, ku socota Jabro.
Aliicaat raggii lasoo ersaday.
Ragga lasoo ceersada waa meel liicaata ku soco bal, haa, aad iyo aad.
Hadda Ilaahay ka baqaayo, raggii lasoo ersaday ee baxsadka kusoo baxo weliba kamid ahaa oo go xataa baasboorka intoo ka dhimo go home wuxuu kusoo qaatay wala soo war meeshaas meel bala waayniyo meesha saq dhaxaa qaylin wallahi.
War waa salaamaya Jabra iyo dhammaan, waa salaamaya Eliya Caatay.
Liicato dhaanaro iikaadi, liicato mana maqashaa?
Warnaa ninkan qadka ka xun banjaaf buu ku shubto ka dhamaaday.
Niyo qadka eber iga ah haddaa i maqasho ma fahanti.
Waa ku maqalnaa, laakiin xoogaa gaduudu kaa yahay.
Haa, zaaid guduud, zaaid guduud iga yaano because codkaaga iga soo daahoy, balaan codkaaga iga soo daahoy.
Maxaa ka jira liicato in lagaa soo ceersado Malaysia? Bastard.
Waxaan ku dhawayaa balaaga codkiina googo-ooye, bal cunugan Jabra ayuu igaadina ku dhawayaa. Aniga Malaysia si laan dheer ugu noolaaye Malaysia.
Okay, sharciga Malaysia.
aniga ugu noolaa qof Soomaali ama qof caana ugu noolaa ma jiro, ma fahanti.
Malaysia meesha samaa timaha kaaga soo bideen macnad kugu waliba.
War saaxiib, waxaas balaaga waa ka soo hadlaya. Aniga waxaa la socdaa oo keliya Malaysia markaa tagtay in dhegeyso, baby wixii la sheegaya maxay ahayd? Baby boy in lagugu qaldo lagugu siraba adiga inuu ninku jeclaadaa la ii sheegay. Waa joogi weyse.
Bukinbitaan caana ka yeelaa meesha khaniisiinta.
Dad badan oo aniga aan ka mid ahay ayaanan ogeyn sababta Siki Soomaali ee usoo weerareen Adno iyo Saxaaf, laakiin caanka ee saaxiibo dhow yihiin Siki Soomaali ayaa sheegay sababta Siki Soomaali ee usoo weerareen Adno iyo Saxaaf ayuu sheegayaa caanka. Warkiisa aan dhegaysano. Intaanan kuu daarin ka hor, waxaa si xushmad kaaga codsanayaa muuqaalka hadduu ku soo gaaro inaad ii share garayso, maadaama aan saaranahay waddadii aan ku gaari lahay 200K. Bal hal mar ila daabo waxa keenay in gurigiisa lagu soo weeraro ninkii Saki Soomaali ahay, jika ba'an loo daaro. Subxaan Allah, daawarta muuqaalkaas.
Saaxiibkiisa Soomaali iyo Sambuus Gangs isdagaaleen. Wax siday u dhacay maniisha anoo iska dhifisa, ani weji mali, weji qof aa kale male, waalidkii ani weji kale aa bis maniisha sida wax u dhaceen. Okay, horta soo dhawaada. Xala waxaa isdagaalay Sakri Soomaali iyo Cimraan. Wixii siday wax u jiraan nii sheegaa.
Wax la qarqari ma aqaano. Cimraan iyo waxaa isdagaalay Sikri Soomaali, Sikri Soma Cimraan, Sikri Soomaali. Cimraan oo maqaayad fadhiyo, ma maqlasin? Ani sida sheekada lagu sheeg oo saxda ee qof confirm waa ku dhaawad sida dadkaas isku dagaali doonaa. Markaas aa kuu sheegaa. Markaas Cimraan iyo Siki Soomaali markay dagaaleen, Cimraan dhangalaasaa lagu dhuftay ko inta marka lagu dhuftay Cimraan, Sambuus Gangs waa soo baxeen. Xaqiiq waay, hadal jiro waa been maaha. Cimraan maxaa ku taqaanaa? Margeesinimo ku taqaanaa. Meesha oo live kasoo geli jiraa soo joogo oo inoo jabsaday.
Dacwo lisla aadisaa maqlay. Waa sida dhabta ah ay wax u dhaceen, uu shilkaas uu u dhacay micnaha. Zakina waa soo fariistay, muuqaaladana laga soo duubay, aan wada daawan hal iyo labo.
Lixaadkan aan leeyahay Allahay tiro. Weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaale waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kule dhammaantiinba. Meel walba oo ani lagu caynay repost taabanaysa ba ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu caynaa oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahayd.
Anyways, Siki Soomaali si fiican uu sameeyey, maadaama gabadhii eedda ka tabanaysa xalay uusan caynin ninkan ay isdagaaleen, haba ku meedho oo wuxuu rabaa ha yidhaahdee, laakiin gabadhaas xalay waxba muu dhihin. Suu hadda sheegayana dabcan way aaminsan tahay fikirka ah in Zaki Soomaali iyada uu ku qaldamay, oo waa kaa kuu sheegayo wax repost leh. Niyo repostigaana dadka caanka ugu qayliyeyba.
Caadi repost waa ku taaban karaa. Anigu meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax macnihi ay keenaysa.
Waa keenay macno. Zakiyow, aan kuu sheego, alaabtaas nin dhanaa ku qaraabto oo caan ku ah saaxiibkii Dayax. Qof la caynaayo repost haddaa dhahdo, you are the same, waa la qabtaa, qalad weyn waaybe. Qofkaas wuxuu kuu muujiyey in uu ku faraxsan yahay dagaalkaas adeeg lagula jiro, cadowgaagana uu yahay. Sida saxda waay, qof adoo lagu caynaayo ama lagu dulminaayo repost dhahay, wuu ku qanacsan yahay waay qofkaas. Dida qofka joq ku siiyo waxaa ka daran ka kugu gilgilo. Waa fahamtamaano. Zaki Soomaali, ku soco.
Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Aduu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waay. Walaalayaal, haddaan qaldanahay.
Dharbaaxsada waxay ugu dhacday Zaki Soomaali, taas waa umaleynaa ereygaas u dhahay ee team Sambuuska soo xanaaqeen, waa loo yimid, saasaana dharbaaxsada loogu dhuftay.
Qaldantiin. Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkaygi wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexan, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkaygaa iska dhiibtay, lacagtaydaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorka dhiibaha waa seexday galab.
Anyways, intaan kale muhiim maaha, waxaan kale caadi waayo, hoolo kale iyo privacygiisu ka hadlaya. Inta muhiimka ahaa wuu sharaxay oo ninkan wuxuu yiri gabar kale ani ka hadlayey, gabadhaasna kama hadleynin. Iyada markuu ka hadlayana si qurux badan uga hadlay oo si wanaagsan uu sameeyey, maadaama ay dumar tahay. See wax u dhaceen oo dhacdada ee u dhacday, qaabka lagu yimid iyo qaabkay wax u dhaceenna gudaha waa idiin sheegay, saasay wax u dhaceen. Gadaalihii dambe waxaa igu maqaala inaan maqlay dacwooyin iyo wax inay jiraan xitaa oo laisdacweeyey dhanka booliiskii dowladdii. Waxaa gadaal dambena hadda in baasha waan waan lagu wado oo wanaag lagu dhameynayana hadeertaan waa isoo gaartay. Dabcan wanaagay ku dhamaan doontaa, Soomaaliya leeyahay. Waxyaabihii ugu shactirada badnaa marka dagaal kasta shactiraa kasoo dhex baxda marka ee Soomaalida daraamo iyo shactiree ka sameeyaan waxday meeshaan.
Xalwe iyo saabuus baa lagu garaacay Cadni iyo ninkeedaa dileen iyo ninka.
Xuseen Oji wuxuu taagan yahay ninkii ugu horeeyey ee inadeerkeeya ee xalwo lagu ceejiyo kulaha xalwo. Cadni iyo ninkeeda aasan buus ku feereen, xalwona waa ku ceejiyey. Anagaa dhib badnaa.
Intaad dhicinaysaan 2025 wiil Daarooda laandheera ah baa cidhib loo dilay, cidhib intaa yara cidhibta.
Haa, dee wejiga hadduu soo dhigaa lama dilin, laakiin lugtuu ka bilaabo, ma fahamte?
Oo maxay wejigii cidhibtu kala duwan yihiin?
Wejiga haddee moogta waa caadi, laakiin ciribta waxaa le maxaa usoo dhigtay gabadheena, fahanti?
Ninka ma waxaa lagu dilay clipkii 3 milyan baa duub yaa daawatay? Maxaad gabadha wejigeeda usoo dhigi weyday? Mase maxaad kuu geeya usoo dhigtay? Niyo naagta waa Isaaq baa laleeyahay.
Isaaq maashaanshu waa.
Gabadha waa Isaaq baa laleeyahay. Gabadha ciribta iskale lugta 3 milyan ay daawatay lugtaas.
Isaaq meesha.
Soomaalida dhan sexy frustration ahaaya. U fiirso TikTok ama YouTuber ama live, naagba ma keentay bes waay, muuqaalkaas waa kala kacaa. Soomaalida haddaa fiiriyi waxay u baahan yihiin iswada ar aroos in la dhaho, kulli sexy frustration ahaay.
Ninka aniga aan ku dheganahay waa ninka maanta intuu gurigayga imaaday, fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub, Amiir raalli garee nacalla.
Zakiyo, Zakiyo, kadaa, waa xanaaqsan tahay saaxiibkii, waa dareemi karaa. Kadaa, waa xanaaqsan tahay. Nin la yiday kadibna la kala dhex galo oo la kala celiyey aad tahay, macnaha waa dareemi karaa cadifad xanaaqa weli kugu jirto. Georgi, naga dhaaf, naga dhaaf saaxiibkay Georgi hooyo caay. Arrinkaana waa la dhammayn doonaa. Hal dhir baaxsho oo la isku xaday waxba ma aha, meel dheer ma jirto. Soomaaliya iyo ciyaalka xaafadda ah waaye. Kolley baashaas in nabad lagu dhameeyo oo la xaliyo ayaan.